Subxaana wa tacaala aynu kula xidhiidhaynay. Qofku markuu cibaadaysanayo ee Ilaahay ula xidhiidhayo, faatixada ayuu akhriyaa. Faatixada ma af carabiga ku qoran tahay mise af Ingiriisi? Af carabiga ku qoran tahay. Marka luqada carabiga waxaa ku xidhan cibaadadeynii, xidhiidhkii Ilaahay ayaa ku xidhan. Saano waxa weeyaan waxa ugu badan ee luqadu ay ku xoogeysataana waxa weeyaan waa akhris. Inaad wax akhridaan, kutubta carabiga akhridaan, sii dadaashaan. Amiin dhaha. Dadku waa laba nooc, waa saddex nooc dadku. Qof garashuu leeyahay, qofna garaacashuu leeyahay, dee midna labada midna ma leh, waa maangegna. Marka Yuusuf Cali Nuur wuxuu ku jiraa dadka garashada leh. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaah baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala inoo nicmeeyey nicamkiisa aan la soo koobi karaynin. Deeq iyo gallad Allah uu bixiyo waxaa ugu weyn nicmada islaamnimada iyo iimaanka. Ilaah baynu ka guddoominaynaa subxaana wa tacaala, waa ugu mahadnaqaynaa islaamnimadii iyo iimaankii iyo caafimaadkii iyo ammaankii iyo xasiloonidii iyo cilmigii Ilaahay baa isugu keen qoofalay. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaan jeclahay dhammaanteen inaynu idhaahno horta alxamdu lilah. Bal alxamdulilah la idhaahdo, bal kor u qaada hadda. Alxamdu lilah. Allah inoo siyaadiyo nicamkaa, Allah hainoo wafeeyo. Walaalayaal, dhammaan martida ka soo qayb gashay xafladda aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka iyo madaxda iyo marti sharafta kale ee kala duwan, jazaakum allahu khayr, aad baad mahadsan tihiin. Waxaan jecelahay kelmaddayda, aad baan u faraxsanahay run ahaantii goobtan qiimaha badan leh oon garanayo maalintii maxadkan lasoo bilaabay iyo maanta heerka uu marayo. Markaan isu qiimeeyo, run ahaantii dareen aanan cabiri karaynin ayaan dareemayaa. Dhowr erey baan kusoo koobayaa. Marka koowaad, waxaan u hambalyeynayaa oon u ducaynayaa ardayda qiimaha badan ee quruxda badan ee cilmigu uu qurxiyey ee diintu ay qurxisay. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayr, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, sii dadaala, cilmiga sii wada. Waxaad barateen waa luqaddii carabiga iyo shareecadii islaamka. Luqada carabigu waa luqadeennii koowaad, waa luuqo aynaan ka maarmaynin, waa luuqadii Ilaahay subxaana wa tacaala aynu kula xidhiidhaynay. Qofku markuu cibaadaysanayo ee Ilaahay ula xidhiidhayo, faatixada ayuu akhriyaa. Faatixada ma af carabiga ku qoran tahay mise af Ingiriisi? Af carabiga ku qoran tahay. Marka luqada carabiga waxaa ku xidhan cibaadadeynii, xidhiidhkii Ilaahay ayaa ku xidhan, kama maaranno. Luqada carabigu waa luqatulcilmi, waa luqadii aqoonta iyo cilmiga. Ilaa iyo hadda lama hayo luuqad isku dheririn karta luqadda carabiga. Luqada carabigu waa luqatu ahli ljanna. Jannada afka lagaga hadlaya waa carabi, af Ingiriisna lagaga hadli maayo, af Soomaalina lagaga hadli maayo. Marka waxaa barateen luqadii cilmiga, luqadii Ilaahay lagu xidhayey, luqadii jannada lagaga hadlayey. Ilaahay subxaana wa tacaala haydan barakeeyo. Wax fiican baad barateen, waan idinla farxaynaa. Sii dadaala, sii wada. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ku dadaashaan akhriska oo aad wax akhridaan, oo kutubta carabiga aad akhridaan, oo kutubta thaqaafada aad akhridaan, oo luqadiina carabiga Aada sii xoojisaan oo aada sii quweysaan oo waxa weeyaan waxa ugu badan ee luqadu ay ku xoogeysataana waxa weeyaan waa akhris, inaad wax akhridaan, kutubta carabiga akhridaan, sii dadaashaan. Waxaan idinkula talinayaa cilmiga inaad sii wadaan, macallimiintana aada la tashataan oo korosyada aada qaadanaysaan iyo jaamacadaha aada gelaysaan. Macallimiintiina maxadka gacanta ku haya way idinka waawen yihiin, way idinka khibrad badan yihiin, way idinka aqoon badan yihiin. Inaa iyaga wax weydiisaan oo talaadaan xaggaanu gallaa, halkaanu ka bilownaa, maxaanu ku xigsiinaa, ma qorshaad noo haysaan? Waxaa laga yaaba iyaga laftooda inay qorshe idin hayaan. Marka inaydaan darjiidhin oo aydaan dee waxa weeye yaacine, macallimiinta aada la tashataan waxay idiin qorsheeyeen. Hadday iyagu wax idiin qorsheeyeen, iyagaa idinku xaq mudan, iyagaa idinku xaq mudane taladooda inaad qaadataan. Waxaan idinkula talinayaa waalidkiina inaad u samafashaan. Ilaahay awlaadda ha inoo islaaxiyo. Awlaaddii iyo waalidkii waqtiyadan dambe xoogaa culays baa jira, kii wax bartay iyo kii aan wax baran xoogaa lama dhega nugla. Waxaa laga yaabaa ilmuhu inuu maanta o dhan moobilka ku jeedo iyo inuu xoogaa waalidka waxu soo qabqabto, inuu ku maman yahay inuu moobilka la foqo, inuu waalidkiisa time siiyo oo la sheekaysto oo u shaqeeyo oo wax weydiiyo oo khibraddiisa ka faa'iidaysto oo tacabkii uu soo geliyo oo wax soo celiyo. Oo waxaa laga yaabaa inuu ka jecel yahay inuu moobilkiisa intaasoo saacadood la qaato. Marka waxaan idinkula talinayaa waalidkiina inaad u samafashaan oo aada noqoto ilmaha iyo dadka xaafadda jooga ka ugu dhega nugul ee ugu baarisan ee waxa weeye ugu shaqada badan ee aan ka caajisin waalidkiisa. Taanada waan idinkula talinayaa. Waxaan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga inaan anigoo si guud marti sharafta ugu wada mahadnaqaya inaan dhowr qof si gaaraan ugu mahadnaqo. Waxaan garanayaa run ahaantii waqtiyadan dambe dee maamulka maxadka ayaanu aada u wada shaqeynay, ayaan wada xidhiidhnaa, laakiin ardayda aada isuma gaadhno. Maxadkana dee saanu kusoo bilownay iyo duruuftiisii iyo xaaladihiisii iyo ilaa iyo hadda halka uu marayo si dhow ayaan loo socdaa. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo. Ilaahay khayr badan ha siiya Xaaji Yuusuf Cali Nuur, Ilaahay ha barakeeyo, aamiin dhaha. Dadku waa laba nooc, waa saddex nooc dadku. Qof garashuu leeyahay, qofna garaacashuu leeyahay, dee midna labada midna ma leh, waa maangegna. Marka Yuusuf Cali Nuur wuxuu ku jiraa dadka garashada leh. Ilaahay subxaana wa tacaala magaaladana maalmaha u sii daayo oo cimriga iyo caafimaadkaba xoogaa waanu jucjucsan yahay baryahan dambe. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkana Allah u xoojiyo. Ilaa iyo maalintii maxadka lasoo bilaabay iyo mu'asasaad fara badan oo kaloo khayr leh waa uu garab taagnaa. Waxaan jecelahay inaan iyagana aan u mahadnaqo Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale, Macallin Ducaale. Macallinkaasi intaan xasuusnahay ereygaa qalin bedelashada isaga ayaa hal abuurkiisa lahaa. Waan xasuusanahay iyadoo la shirayo oo xaflad lagu jiro ayaa la isweydiiyey, waxaan qalin jebintan uun maxaanu yaallaa? Deetana wuxuu ihi qalin bedelasho ha laga dhigo. Marka waa ammaana cilmiya. Macalinkaana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Waxaan jecelahay iyadana inaan u mahadnaqo inan hooye ah oo maanta ardayda ku jirta oo ilaa iyo intaan garanayo cilmiga u suxul duubnayd, oo ardaydii markaan magaalada nimi aanu ku bilownay madrasadda Aflax ah, oo waxa weeye run ahaantii intaan garanayo wuxuun dhiganaysay waday uun. Ilaahay ha barakee Kaltuun Xasan Hawl, oo iyadana halkaa fadhido oo ardada qalin jebinaysa ka mid ah. Ilaahay iyadana ha barakeeyo, waa ay dadaashay. Waxaan u mahadnaqayaa oon u ducaynayaa oo si gaara aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa inantaa soo hor fadhida ee sawirka qaadaysa ee xijaaban.
Ee xushmada iyo xishoodka uu ka muuqdo, aad iyo aad bay u mahadsan tahay, wax fiican bay samaysay. Sacabka loo tumo. Hablo badan oo noocaasa oo xijaaban oo shaqaysto oo karaamo lahoo waxa weeye isdiidi maayaan shareecada inaad ku dhaqantood, xijaabnaatood, xishooto iyo inaad shaqaysataa isma diidayaan. Marka inantaana si gaar baan run ahaantii ugu hambalyaynayaa. Adar Allaha ku barakeeyo, horumar badan baan kuu rajaynayaa, halkaa ka sii wad. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa maamulaha Maxadka Risaalo, jazaa Allahu khayr. Iyadoo maxadka duruuftiisa aan ka warhayo, haddana waxay bixiyaan deeqo waxbarasho. Iyagoo xaaladooda ay sidaa tahay ayay deeq waxbarasho oo bilaasha fara badan bay bixiyaan. Marka dee iyagana waxaa leeyahay jazaakum Allahu khayr.